Ugu baaqaynaa inay ka daayaan shuqashuqaynta nabadda. Waa dhul iyo dhisme bareefad ah aday qabanayey ee dadka danyarta aan waxba haysan u shaqaynayey. Sanaag waa dad tashtay oo walaala ah oo nabadooda iyo horumarkooda meel uga soo wada jeeda. Sidii reer Awdalla dib bay isaga soo celin doonaan colaadda ay xukuumaddu bariga ka soo bilaabayso. Walaalayaal, sidaynu ognahay, xaaladda dalka Somaliland ee maanta waxa ay ka duwan tahay marxaladihii iyo xaaladihii hore ee dadka shacabka Somaliland ay qabeen. Xukuumadda talada dalka haysa ee muddada 188-ka habeen u hadhsan yihiin, waa ogeydeen gobolkeennii Sool halka ay ku dambaysay ee ay maanta taagan tahay. Gobolka Sool waxaa gallaaftay jacayl ay xukuumaddu u qabto jaadkeena Jabuutaawi. Taa beddelkeedana maanta xukuumaddu waxay rabtaa jacaylay u qabto dhul in gobolkii Sanaag isagana ay gallaafato. Gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa ka jiray xaalada aad iyo aad u xun oo weliba xaalado amni ah. Xukuumaddu waxay sifo aan sharci ahayn doonaysa inay kula wareegto cusbitaal u shaqeeyey una shaqayn jiray dadka reer Sanaag iyo reer Ceergaabo iyo guud ahaan reer Somaliland oo dhan. Cisbitaalkaas, sida la sheegay, waxaa lahaa mulkiilaha shirkadda Aslimedi lo odhan jiray Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa jirtay warqad toddobaadnaba baraha bulshada wareegaysay oo uu soo saaray xeerlaaliyaha guud ee qaranku, taasi oo uu kaga codsanayay maxkamadda degmada Ceerigaabo in cusbitaalkaasi xayiraad la saaro oo gebi ahaanba gacanta dowladda lagu wareejiyo. Hadda garo oo waa dhul iyo dhisme bareefad ah. Waxaa nasiib xumo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi inuu maarayn kari la'yahay oo meelayn kari la'yahay caafimaadkii guud ee Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay in cusbitaallada dowladda ee dalka Somaliland bulshada Somalilandna ay tegi lahaayeen si friigaa loogu shaqayn lahaa, inaanay u shaqayna dhammaan adeeg caafimaad u tagaan cusbitaal dowladeed uu lacag yahay. Haba ahaadee haddii lacag lagaba qaadaye, waxaanu ognahay inay liitaan tayada iyo shaqada goobaha caafimaad ee dowladdu gacanta ku hayso. Waxa ayaan darra ah inay xukuumaddu maanta dagaalkii Laascaanood mid la mida doonayso inuu Ceergaabo ka dhaco. Waxaanu uga digaynaa oo xukuumadda ugu baaqaynaa inay ka daayaan shuqashuqaynta nabadda ee dee gobolka Sanaag. Xukuumaddu waxay caadaysatay abuurista iyo fidnada dadka walaala ah. Maanta ma joogno meel dagaal kale ka dhaco. Ceergaabo ama gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland. Sidaasoo ay tahay, waxaa ku nool dadyow tiro badan oo kala duwan, waana gobol xuduuda la leh waddamo kale ama maamulo kale. Waxaa la doonayaa in lagaga faa'iidaysto qulqulada iyo dhibaatada ka dhacda cusbitaalka Sanaag Specialist Hospital. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ognahay maanta in ciidamo beeleedyo difaacanaya dhismahaasi ay la wareegeen maamulkii iyo gacankuhayntii cusbitaalka. Sidoo kalena xukuumaddu ciidamo dul dhigtay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Xukuumaddu malaakama waantowdo. Markii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddu waxay jacayl u qabtaa dhulka galbeedka ku yaalla. Xukuumadda dhul jacayl wax la yihahdaa baa mar hayey. Mar kale waxaa hayey jacaylka qaadkeena Jabuutaawi. Mar saddexaad waxaa qabtay jacaylka dhulka gobollada bariga ku yaalla, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leedahay, war kuwii kale ee dowladdu gacanta ku haysay ee danta guud ahaa Iyo dadka u shaqaynayay baa dayacan. See loo gelayaa kan maanta? Ma adhigay ku xidhanaysaa marka lagu wareejiyo dowladda? Maxere adhi bay noqonaysaa? Maxere geel baa ka dhigaysaan? Ilaan kuwii kalaa maaran kara laadiin oo gacantiinna ku dayacane. Waa la yaab weeyaan. Waxaan kaloo doonaya inaan qodob sheego. Cusbitaalka ninka ganacsadahaasi leeyahay Asli Maydi wuxuu ahaa cusbitaal ay kaga maarmeen reer Sanaag baahidii caafimaad ay u soo mari jireen masaafada dheer. Iska daa reer Sanaagi, waxaa ku maarmay oo caafimaadkoodii Ilaahay ku daweeyey Soomaali ka timaadda waddamadana jaarka ah, ilaa iyo waxay ka imanayeen waddanka Soomaaliya way dawo u soo doonanayeen. Marka laga yimaado caafimaadkaa kale, waxa uu bixin jiray adeegyo free ah waanu bulshada 500 oo shilin weydiin jirin, isagoo ugu tegaya goobaha ay joogaan. Dhammaan goobaha gobolka Sanaag waxaa u bixi jiray tiimam dadkooda miyiyada jooga soo daweyn jiray. Waxaa nasiib xumo ah in cusbitaalkii sidaa u shaqaynayey ee shaqadii dowladdu dayacday qabanayey ee dadka danyarta aan waxba haysan u shaqaynayey inay maanta damacdo inay iyadu la wareegto, iyadoo kuwii horeba ay dayacan yihiin. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maamulka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka yahay ee 188-ka habeen u hadhsan yihiin: waar dalkii intaa soo laabi karayseen waa soo laabteen, dadkiina intii isdili karaysay waa isdishay. 188-kaa habeenee idii hadhsan dalka nabad ku haya oo dalka walaalaha, dadka walaalaha nabadooda ilaaliya oo wada jirkooda ilaaliya oo wax wadaalahaanshahooda ilaaliya. Runtii nasiib darro weeye maanta in la bilaabo bilow hor leh iyo colaad cusub oo la doonaya in gobolka Sanaag la geliyo. Gobolka Sanaag gobol sidaa ku tegaya maaha, gobol sidaa colaada kaga dhacayaan maaha, gobol shuqashuqayntaa wax ku suurtagelayaan maaha. Gobolka Sanaag waa dad tashtay oo walaala ah oo nabadooda iyo horumarkooda meel uga soo wada jeeda. Sidii reer Awdalla dib bay isaga soo celin doonaan colaadda ay xukuumaddu bariga ka soo bilaabayso. Haddii Sool tagtay, Sanaag tegi mayso, way taagnaanaysaa inta hadhay. Reer Sanaagna meel bay uga wada jeedsanayaan wixii nabadooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda wax ku taraya. Waa wax foolxumo ah oo la yaaba. Xasan Gaafadhi waxaan se weydiinayaa, wasiirka caafimaadka, shalay markaad cusbitaalka xadhigga ka jaraysay ee aad lahayd dad baa yidhi annagaa rabnay hanala siiyo, sawdigiina lahaa maa cusbitaalka nin baa dhisto private weeyaan, ma maanta dowladdu yeelatay? Shalay markii aadna lahayd cusbitaalku Ceergaabo iyo reer Sanaag buu u shaqaynayaa ee kuwa doonaya inay yeeshaanow maaha guryo aa leedihiin oo adhiga ku xiraysanaysaan, ma maanta dowladdu yeelatay? Maxaa shalay markaa dowladdu yeelan weyday? Adigaaba joogayoo liisanka ganacsiga siiyeyoo liisanka mulkiyadda dhulka siiyeyoo waxba siinayeen. War waxaanu leenahay waxaas wax dadka dhaqaya maaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.